Xildhibaan Axmed Xasan Cali Casoowe oo ka mida mudanayaasha golaha wakiilada Jamhuuriyadda Somaliland oo ku sugan magaalada Tunuus ee dalka Tunuusiya, kana qayb galay shirweyne ay isugu yimaadeen baarlamaanada Carabta oo ka dhacay magaalada Tunuus ee dalkaasi Tunuusiya, ayaa waxa uu warbaahinta qaranka Jamhuuriyadda Somaliland uga warbixiyey waxyaabaha ay Somaliland kaga qayb gashay kulankaasi iyo sidoo kale ajendaha kulankaasi lagaga hadlayey. Waraysigan oo aan khadka telefoonka kula yeeshay ayaa waxa aan ugu horreyn weydiiyey inuu ka warbixiyo ajendaha kulankaasi lagaga hadlayey.
Aad iyo aad baan kugu mahadnaqayaa adiga iyo telefishinka qaranka iyo daawadayaashaba. Sida aad sheegtay, magacaygu waa Axmed Xasan Cali, waxaan joogaa Tunis. Halkan waxaanu u nimi oo aan u imi shir waxaan kaga qayb galay baarlamaanada Carabta iyo hay-ada caalamiga ay ku kulmeen, oo ajandaha lagaga hadlayaa uu ahaa dowrka ay ku yeelanayaan baarlamaanada Carabtu horumarinta dhallaanka. Arrintaasaa lagu lafagurayey, waxaa la isweydaarsanayey waayo aragnimada waddan weliba leeyahay. Waxaa laisu soo bandhigayey baarlamaan waliba sida uu yahay iyo qaabdhismeedkiisa iyo sida uu howlaha u qabto. Marka waxaa shirkaas arrintaasaa lagu lafagurayey. Marka baarlamaanada Carabta xubin xubin baa laga casumay, waxaana casumay forum la yidhaaho baarlamaanada, forumka baarlamaanada Carabta ee qaabilsan populationka iyo horumarka, macnaha tirada dadka iyo horumarka. Waxaa kaloo iyaguna kasoo qayb galay oo meeshaa nala joogay hay-ado caalamiya oo ay ka mid tahay hay-ad la yidhaahdo aada u caalamiya oo la yidhaahdo International Planned Parenthood Forum, oo qeybteeda muxuu ahaa caalamul dunida Carabta qaabilsan ba iyaguna halkan joogay. Waxaa joogay United Nationska qolada populationka qaabilsan ee UNFPA la yidhaahdo. Marka dee intaasoo dhan baa ku kulantay. Somalilandna qayb bay ka ahayd, waana markii ugu horreysay shirkan oo kale aan dee ka qayb gallo oo aaraadeenna iyo arrimaheenna aan bandhigno.
Waa tahay xildhibaan, waxaad ka warbixisaa sida Somaliland, maadaamaad uga qayb gasha adugu, sida Somaliland ahaan laynoogu soo dhaweeyey shirka.
Si aada u fiican baa naloo soo dhoweeyey oo naloo qiimeynayey oo muxuu ahaa aad iyo aad naloo qiimeynayey. Xagga Bariga Africa waxaa ka yimi aniga iyo gabadh baarlamaanka Suudaan ka timi. Aad iyo aad baa naloo qiimeynayey. Carabtu dee deegaana iyada lafteedu sii kala leedahay, oo waqooyiga Africana qaar baa dega, gobolkan Sham lo odhan jirayna qaar baa dega, qaarna Khaliijkay degaan. Qolada Khaliijku aada uguma badnayn meesha, Baxrayn baa joogtay, laakiin reer Shaamna dee way joogeen oo Suuriya iyo Lubnaan iyo Urdun iyo qolyahaasoo dhan way joogeen. North Africana aad baa loo joogay. East Africana annaga iyo Suudaan baa ka nimi, Somaliland iyo Suudaan. Markaa si fiican baa naloo qiimeynaya, aad iyo aad baan mabsuud ugana.
Waayo, idinku ajendahaad kaga qayb gasheen, xildhibaan, adigoo Somaliland matelaya, muxuu ahaa?
Dee waxaanu kaga qayb galnay ajendaha shirku isku ajanduunbuu ahaayo, horumarinta caafimaadka hooyada iyo dhallaanka ayaa marka hore ajanduhu wada ahaa. Laakiin dee waxaa cid walba ugu hoos jirta inay baarlamaankooda iyo qaabkay u shaqeeyaan ay bandhigto. Marka waxaan bandhigaynay baarlamaankeenna iyo sida loo doortay iyo meelaha uu awoodda badan ku leeyahay, miidiyaha baarlamaanka siay u wada shaqeeyaan, ama dee waxyaabaha problemska ahee jira. Dee waxaasoo dhan baan bandhigaynay iyo Somaliland qaabkeedoo dhan. Marka ajendaha guudna mid buu ahaa, taana waa khibradna waa la isdhaafsanayay.
Bal waxyaabaha ugu muhiimsan ee ay Somaliland shirkaasi ka faa'iiday, xildhibaan, haddaad soo koobto, bal loo sharax.
Dee horta Somaliland waxa weeye inay fagaarayaasha caalamka la tago, waa inay qadiyadeeda bandhigto, waa inay caalamka isbartaan. Dee Somaliland ictiraaf bay dunida ka doonaysaa, inkastoonan ictiraafkii ahayn, laakiin wada shaqayn baa naga dhexaysa dunidii, waan la shaqaynaa. Marka inaan isbandhigno oo muxuu ahaa sharaxno qadiyadda Somaliland oo waxyaabaha ay gaadhay iyo waxyaabaha ay higsanayso dunida la baro, oo Afrika la baro, oo Carabta la baro, oo caalamka kale la baro. Marka dee waxay ka mid tahay fagaarayaasha caalamka ee aan Somaliland isu soo bandhigayso. Si fiicanna waa uga faa'iidnay, dad badan baanu isbarannay oo baarlamaanadii Carabta ah. Waa markii ugu horreysay dee baarlamaanka Somaliland uu baarlamaanada Carabta dhex fadhiisto. Hore Afrika meelaha badan baa loo tegey, tanna waxaan u malaynayaa dee dariiq cusub oo inoo furmay weeye.
Xildhibaan, waxaa lagu arkayay adiga oo ku sugan gudaha shirka oo calankii Somalilandna ku hor yaallo, meeshana ka babanayo. Kolley aragtida Somaliland laga haystay Dal ahaan, maadaamaynu nahay dal aan la ictiraafsanayn, xildhibaanadu maxay ka aaminsanaayeen kasoo qayb galay kulankaasi, maadaama dalalkan kasoo qayb galay ahaan dalal la aqoonsan yahay?
Si aad iyo aada, aad iyo aadaba baa runtii naloo qiimeeyey. Aad iyo aad baa noogu faraxsanahay. Xildhibaanada, hal xildhibaan waanu wada soconayoo isku dayuurad baanu ahaynoo, xildhibaan ka yimi Baxrayn, isaga waanu wada soconay. Inta kale xilliyo kala duwan baanu nimi, iswada baranay. Caawa waxaanu adresyada kala qoranaynay. Xildhibaankii Suuriya ee ka socday muxuu ahaa. Waxaa kaloo iyaguna jira, marka xagga xildhibaanada laga tago, hay-ad aada u muhiima oo arrimaha qoyska iyo caafimaadkooda iyo horumarkooda ka shaqaysa, oo hay-adda aan ku leeyahay waxaa la yidhahdaa IPPF. Aad iyo aad baanu iyadana u baranay. Muxuu ahaa, runtii xidhiir horena Somaliland la lahayd, oo sida aad la socotid Maama Adna waxa weye waa qof dunida laga qiimeeyo oo arrimaha caafimaadka qoyska weliba aada loogu qiimeeyo. Annagana in nala casumo connectionka iyaga ay dee qaybta ugu weyn ka lahayd. Hay-addaasa iyaduna joogtay oo hay-ad caalamiya oo dunida dhinaca intii qaybta Carabta qaabilsanayd ayaa iyaguna dee meesha joogay. Dee dad aad u fara badan baanu isbarannay. Marka waa weji cusub oo inoo furmay iyo horumar inoo furmay. Arrintan caafimaadka haweenka iyo muxuu ahaa dhallaanka iyo hooyooyinkana, haddaan in yar kuugu noqdo, waxaa loo arkaa waxa la yidhaaho Sustainable Development Goalska ama Agenda 2030-ga ay dunidu tidhaahdo. Qodob walba oo waxa ugu horeeya in lala dagaalamo povertyga ama faqriga. Qodob walba oo lasoo qaado waxaa indicatorska ama tusayaasha ka mida waa caafimaadka hooyada iyo dhallaanka iyo nafaqadooda. Marka saasuu muhiim dunida ugu yahay. Dee kaana inaguna qayb baynu kaga jirnaa oo aad iyo aad baynu qayb ugaga jirnaa dunida. Markaa dee waa horumarkaa dunidaynu qayb ka noqonaynaa, insha Allah.
Maadaamaynu inagu nahay markii ugu horreysaynu shir noocaas oo kale ah ka qayb galno, bal waxyaabihii iyo hadalladii aad halkaa ka jeedisay wax ma nooga sheegi kartaa?
Ha, waxyaabihi aan ka jeediyey waxaa ka mid ah inaanu baarlamaankan hadda baarlamaan cusub yahay oo dhowaan lasoo doortay oo dadku toos u doorteen oo saddex xisbi ka kooban, oo xisbiyadu mucaaradku ay iminka markay isu tagaan iyagu majority-ga yihiin. Waxaan halkaas soo bandhignay inaanu leenahay media, aanu leenahay Somaliland strong ku nahay oo media xor ah oo baarlamaankan ay xiriir fiican leeyihiin. Waxaan soo bandhignay in baarlamaanku kantaroolo dowladda iyo methodologyga uu u maro marka uu kantaroolayo, qaabka uu u maro, sida wasiirada loogu yeedho, su-aalaha loo weydiiyo, sida loogu tago goobaha caafimaadka loo soo jeegareeyo iyo goobaha kaleba. De achievementskaasoo dhan iyo Somaliland dimuqraadiyadda ay gaadhay, waxaas intaasoo dhan baan bandhignay. Arrintan caafimaadkana dee challenges u gaara baa dee iyadana soo bandhignay oo duruufo u gaara Carabtu, maadaama ay gobolle kala degdegto. Innaga gobol ahaan inuu gobol dee aada u saameeyey waxaan la yidhaahdo climate changeka dunidu oo abaare iyo inagu koosgareeyey deegaanka Bariga Africa. Waxaan la yidhahdo globalizationku isaguna inuu ina taabtay. Muxuu ahaa, dee duruufahaas iyo challengeska ayna haystana waan soo bandhignay, aad iyo aadna waa looga mabsuuday.
Waayo xildhibaan, ugu dambayntii su-aashaan ku weydiinaya waxay tahay, ma fariinta aad u dirayso bulshada reer Somaliland, hadday dal joogaan iyo hadday dibad joogaan, ee ku wajahan in laga qayb qaato sidii bulshadu ay meel uga soo wada jeesan lahayd sidii dalkan ictiraaf u heli lahaa, maxay tahay?
Waxaanu dadka u soo jeedinaya in midnimada la ilaaliyo, in nabadgelyada iyo waxa aynu iibinayno iyo nidaamka dimuqraadiga ah iyo doorashooyinka iyo garsoorka iyo nidaamkaa shaqaynaya in la wada ilaaliyo, in loo arko inaynu haysano yacni dee hanti aad u weyn oo laga soo shaqaynayey dee 40kii sannadood, 30kii sannadood ee ugu dambeeyey. Dadkii waxa soo aasaasay iminka ay naga hooseeyaan oo aakhire aadeen, kuwaana inaan dee lagu abaalka furin, in midnimada la ilaaliyo. Muxuu ahaa, saasaan dadka reer Somaliland usoo jeedinaya, guda iyo dibad bayna meesha joogaanba.
Aad iyo aad baad u mahadsan tahay, xildhibaan Axmed Xasan Cali Casoowe oo ka mid ah xildhibaanada golaha wakiilada Jamhuuriyadda Somaliland. Xildhibaan, telefishinka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland iyo warbaahinta dowladuba way ku mahad celinaysaa waraysigaadna siisay.
Waay, anna waan idin mahad celinaya, waana idin salaamaya, waana bogaadinayaa Somaliland iyo dadkeeda oo dhan.